Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. War-saxaafadeedkan maanta aan qabanaya wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday golaha shacabka oo ay u geysteen guddoomiyihii mooshinka laga keenay iyo ku-xigeenkiisii labaad, taas oo ku xadgudub sharci ah oo wax horey noo soo marayna aan ahayn. Arrintaas waa arrin sharci darro ah. Qofka marka lagu soo la soo eedeeyo, waxaa xaq loogu leeyahay in wixii waajib ah lagu lahaa in laga guto. Guddoomiyaha mooshinka laga keenay ee kalsooni kala noqoshada xildhibaanada ay ka keeneen wuxuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yeelay ee xoreysaadka golaha shacabka, taas oo maanta golihii shacabka ay la yimaadeen ciidan oo ay ku qabsadeen, taas oo ay ku khalkhalgeliyeen xildhibaanada qaranka ee waajibaadkooda dastuuriga ahaa maanta u yimid golaha shacabka, ayaga oo diidan inay u hoggaansamaan sharciga noo degsan. Sharciga cid ka weyna ma laha. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin fool xun. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan ka xunnahay arrinta iyada ah. Qof mas'uuliyad sheeganaya oo diidan sharciga asaga uu wax ku ahaa, diidan in la fuliyo, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii horey loo sheegi jiray oo la dhihi jiray sharcigaa la diidan yahay. Maanta waxaad og tihiin in sharciga uu diidan yahay, in loo hoggaansamana uu diidan yahay, uunu ka xadgudbay sharciga noo degsan. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inay ogaadaan ku xadgudubka sharci darrada ah maanta uu sameeyey guddoomiyaha laga keenay kalsooni kala noqosho ee xildhibaanada ay ka keeneen iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Waxaa kaloo u sheegayaa madaxweynaha qaranka u soo jeedinayaa iyo hay'adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan arrimaha dhacay maanta, tallaabo sharcina laga qaado. Waana mahadsantihin.